Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Caaw waxaan inii wadaa qiso cabsi badan. Qisadanna waa qiso xaqiiqo ah oo dhab ah. Qisadan dhammaadkeedu wuxuu ahaa 9-kii bishii shanaad 2026-ka. Xataa qisadan haddii aad hadda baarto internetka ka eegtid waad helaysaa, laakiin qisadan dhacdooyinka ku jira ayaa waxay yihiin dhacdooyin aad u layaab badan, aad madaxa gacmaha saaran doontid. Cabsi iska socota, dad la dilayo, sababta geeridooda aan la garanayn, laakiin xaqiiqada ka dambaysa markii la ogaaday waa la yaabay. Laakiin ilaa hadda wixii waxaa kalifayey lama garanayo, cidba waxbay ku sallaysay. Yaanan war inagu daaline, qisada markaan bilaabo wax walba waad ogaanaysaane. Ka hor intaana qisada bilaabin aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay ka bilaabanaysaa xaafad la dhaho Jamaalaabuur oo ku taalla magaalada Axmedibaad ee gobolka Gujaraat ee dalka Hindiya. Xaafaddaasi caan waxay ku tahay suuqa ubaxa. Xaafaddaa marka waxaa jiray nin la dhaho Shamsudiin oo degnaa. Ninkaasi guri ayuu xaafaddaa ku lahaa. Gurigaa waxaa degnaa isaga iyo qoyskiisa. Qoyskiisa waxay ka koobnaayeen isaga, xaaskiisa iyo ubadkiisa iyo walaalkiisa Iqbaal iyo walaalkii xaaskiisa iyo ubadka uu dhalay walaalkiisa. Xaafadda ay degnaayeen nolol degan ayay ku noolaayeen. Ninkan Shamsudiin la dhaho markiisa hore wuxuu ahaa dareewal gaari. Shaqadaas ayuu kow bilaabay, laakiin shaqadaasi markii dambe wuu u cuntami weyday. Waxa uu bilaabay inuu macalin noqdo. Macalinnimadii markuu muddo ku shaqaynayey haddana wuu u cuntami weyday, waxaana uu bilaabay shaqada dhismaha. Shaqada dhismaha muddo ayuu waday, ilaa markii dambe qandaraasyo dhismoo kala duwan uu qaatay. Ninkiina noloshiisa ay u kala kacday, dhaqaale fara badanna uu helay, xaaladiisa dhaqaalena ay kor u soo kacday. Laakiin horraantii 2010-kii Shamsudiin iyo qoyskiisaba noloshooda ayaa isrogtay, waxaanan ayna filanayn ayaa hal mar ku dhacay. Shamsudiin xaaladiisa dhaqaale ayaa hoos u dhacday. Sidoo kale qoyskiisa xubno ka mid ah si joogta ayay u xanuunsanayeen. Markii uu dhakhtarka geeyo, dhakhtarku dawooyin u soo qoro, way bogsanayeen, laakiin maalimo kadib isla xanuunka ayaa kusoo laabanayay. Markaste Shamsudiin iyo qoyskiisa dhakhtarka ayay taagnaayeen, dawooyin baa la siinayaa, way fiicnaanayaan, haddana xanuunkii baa kusoo laabanaya. Arrimaha layaab kale ayaa ah oo ka bilowday guriga Shamsudiin. Maalin kasta Shamsudiin guriga dhexdiisa wuxuu ka maqli jiray codad cabsi leh, isaga oo dareemaya qof inuu guriga kula nool yahay. Sababtaa guriga dhaqdhaqaaqyo la yaab leh ayuu habeen ka dareemi jiray inuu qof guriga dhex soconayo. Marka uu soo baxo uu eeg eego, isdhoo tuugmaa guriga soo galay, si fiican u baarana cidna wuu waayi jiray. Laakiin xarir madow baa jiray oo guriga sidii qof dhex soconaya camal dhex socon jiray. Shamsudiin arrinkan markuu arkay waxa uu is yidhi, bal walaalka Iqbaal la wadaag. Walaalkii Iqbaal ayuu arrinka u sheegay. Walaalkii Iqbaalna waxa uu u sheegay arrinka uu dareemayo inuu isna dareemayo, oo codadkan uu maqlayo, qofkan guriga dhex soconayo uu arkayo, markuu baarana uu weynayo. Shamsudiin markaa wuxuu dareemay inay wax khaldan yihiin, oo waayo dee haddii waxani wax mala ay ahaan lahaayeen oo isagu iskaga riyooday camal, dee walaalkiisna ma arki lahayn. Shamsudiin wuxuu is yidhi, malaha waxaanaad aragta waxaa dhici karta xaaskaaguna inay aragtee, waa inaad ayadana weydiisaa. Xaaskiisa ayuu u sheegay, waxa uu yidhi, waxyaalahan ayaa la kulmayaaye, adiga ma la kulmaysaa? Xaaskiisa wuxuu ku tiri, haa, anigana waa la kulmayaa. Markaa qoyskii oo dhan baa waxaanba arkayayba. Qoyskii markaa waxay dareemeen in uu jiro qof gurigooda ku dhex nool, laakiin qofkaasi cid uu yahay lama garanayn. Cabsidan marba marka ka dambaysa way sii siyaadaysay, xataa carruurtii ayay ku bilaabatay. Iska badaa carruurtee, dadkii waaweynaa ayaa waxay bilaabeen in ay baqaan. Cabsidan qoyska waxay gaarsiisay in habeenkii uunan qof keliya musqusha aadin. Haddii uu qof musqusha u baahdo, laba qof ayaa raacayay. Xataa ilbaabka ha xiran baa lagu dhahay, ilbaabka ha kuu riixnaado, waxaa dhici karta gudaha adigoo ku jira in dhibaato lagu geysto. Labada qof oo kalena bannaanka musqusha ayay taagnaanayeen, ayagoo ilaalinaya qofka musqusha ku jira. Dadkii waaweynaabaa xaaladdaa ku sugnaa, iska badaa carruurtii. Carruurtuna wayba ka sii darnaayeenba, sababta carruurtu ayaguna waxyaalahan way arkayeen. Shamsudiinna waxa uu bilaabay habeen kaste in uu riyooyin aad u cabsi badan uu ku riyoodo, haddana uu qarow kusii darsado.
Isaga oo qaylinaya uu soo boodo. Shamsudiin marka wuxuu arki jiray qof raba inuu qoyskiisa ka aarsado, wuxuuna dareemi jiray qofkaasi inuu yahay qof guriga ku dhex sugan, qofkaasoo ah qof dumar ah. Haddaba gurigan Shamsudiin oo keliya cabsidu kuma koobnayn. Waxaa jiray guri kale oo guriga Shamsudiin ka darnaa, laakiin cabsida guriga Shamsudiin uu wajahayo oo kale ayaa guriga laga wajahaya. Gurigaasi waxa uu ku yaalay xaafad la dhaho Qutub Shahar. Gurigaasi marka guriga Shamsudiin wuxuu u jiray 700 oo tallaabo ama 700 oo mitir. Guriga lambarkiisuna wuxuu ahaa lambarka 10aad. Guriga waxaa degnaa oo iska lahaa haweeney la yidhaahdo Siili iyo qoyskeeda. Qoyskeeda waxay ka koobnaayeen walaalaheed, gabar ay dhashay iyo gabadheeda ninka qaba oo la yidhaahdo Saadiq Khan. Gurigan dhibaatooyinka ama cabsidu waxay ku bilaabatay isaga sanadku markuu ahaa 1992-dii. Sanadka laga soo bilaabo qoyskaasi habeenkii waxay maqli jireen tallaabooyin qof guriga dhex socda, socodkaasoo qariib ah. Sidoo kale waxay dareemi jireen inuu jiro qof guriga kula dhex nool. Markay bilaabaan qofka inay raadiyaan oo baaraanna way waayi jireen. Haweeneydaas Siili la dhaho cabsi aad u daran ayaa ku dhacday. Habeenkii riyooyin aad u cabsi badan ayay ku riyoon jirtay. Qarow ayaa usii dheeraa. Waxay arki jirtay qof doonaya oo raba inuu ayada ka aarsado dilo. Qarowga iyo cabsidaa faraha badan iyo riyooyinka waxay u hogaamiyeen xanuun, ilaa ugu dambayn xanuunka muddo 2 sana kadib ay u dhimatay. Taariikhdu markeed 1994-tii ayay Siili dhimatay. Markaa wixii ka dameeyey dhismihii Siili iyo qoyskeedu ay degnaayeen, Siili maadaama ay dhimatay cabsi ayaa ka bilaabatay. Qoyskii Siili waxay awoodi waayeen inay dhismaha sii degnaadaan, waayo habeenkii oo dhan codod bay maqlayeen, qof guriga dhex socdaa, qaylo, riyooyin cabsi badan. Qoyska waxay dhaheen gurigan haddii aan sii degnaano nafteenna ayuu halis ku yahay, ee gurigan waa inaan iskaga guurnaa, haddii kale xaaladda nolosheenna halis gelaysa. Qoyskii marka waxay go'aansadeen guriga inay iskaga guuraan. Guri kale ayay u guureen, guriga gebi ahaanba way iskaga guureen. Gurigii wixii markaas ka dameeyey dadku waxay u bixiyeen gurigii jinka ama gurigii ugaarsiga ruuxaanta, waayo gurigan waxaa magacaa loogu bixiyey cid kasta oo kiraysata ama gasha gurigan way ka carari jirtay. Dhowr maalimood oo keliya ayay joogi jirtay, waayo gurigan codadka cabsida badan ee kasoo baxaya iyo riyooyinka dadkaas ay ku riyoon jireen, cid rabta in ay layso ka aarsato markay riyooyinku arkaan horey bay uga carari jireen. Guriga marka cabsi daran ayaa ka socotay ilaa laga soo gaaray sanadkii 2019-kii ilaa 2020-kii intuu dhexaysay. Gurigaa wuxuu noqday mid gebi ahaanba maran oo ay dadkii banneeyeen oo cid u dhowaata la waayeyba, loona bixiyey guriga guriga jinka weeye, agtiisa ayaan la isku marin. Xataa cid waddooyinka ku dhowdhow mari jirtay ma aysan jirin. Tani waxay keentay saddex dhimasho oo haddaba xiriir ah. Saddexdaa dhimasho waxay kala ahaayeen gabadha Siili la dhaho oo cabsidii darteed xanuunka ka qaaday ay u dhimatay, iyo nin la yidhaahdo Cabdulkariim. Cabdulkariimna waxa uu arkay waxa ay Siili la kulantay, yacni riyooyin cabsi badan, gurigiisoo la dhex socdo, isagoo yacni gurigan aan ku noolayn oo guri kale ku nool ayuu riyooyinka noocaasa arkay. Cabdikariim marka wuxuu ahaa saaxiibka u dhow Shamsudiin. Qofka saddexaad ee geeriyoodayna Shamsudiin ayuu ahaa. Shamsudiin isaga taariikhdu markay ahayd 2015-kii waa uu xanuustay. Xanuunkaasna waxaa ku kalifay cabsidii darnayd uu la kulmayey, yacni riyooyinkii iyo qarowgii iyo waxyaalahii guriga dhex socday. Waxaa darteed cabsida uu ka qaaday wadnaha ayaaba istaagay, sidaas ayuuna ku dhintay. Markii uu Shamsudiin uu dhintay, qoyska waxaa mas-uul ka noqday oo maamulka qoyska oo dhan la wareegay walaalkiisa Iqbaal ee ka yaraa. Sannaduhu siday u socdeen waxaa la soo gaaray 2026-kii. Qoyska Shamsudiin waxay u dulqaadan waayeen cabsidan faraha badan ee guriga kaga socota. Sidaa darteed ayagu ma aysan haysan lacag ay guri kale ay ku bixiyaan ama ku kiraystaan ama ku iibsadaan. Xaaladooda dhaqaale aad bay u liidatay. Iqbaal oo ahaa walaalka Shamsudiin waxa uu go'aansaday sidii uu gurigan u difaacan lahaa. Waxa uu go'aansaday jinkan gurigan ku dhex nool inuu ka takhaluso. Ja markii wuxuu dareemay jin iyo waxyaalahaasi in ay jiraan gurigan gudihiisa. Markaa isagu waxa uu bilaabay in uu wadaaddo u yeero si ay guriga qur-aan u saaraan, waxaan guriga gudihiisa ku jirana uga saaraan, oo qoyska kan rafaadiyey hurdo fiican ay ka heli waayeen. Muddadaa guriga ay ku sugnaayeenna raaxa ma dareemin. Habeen kasta cabsi socota, riyooyin, qarow, qof guriga dhex socda, yani qoyskii nafisba way dareemi waayeen. Wadaadadii ayuu guriga keenay. Waxa uu yidhi gurigan Waxyaalahaasaa ka dareemayna anigii qoyska, waxaan u malaynayna jin inay degan yihiin, gurigan jinka ka saara. Wadaadadii waayahay ayay dhaheen. Wadaadadii waxay bilaabeen markaa guriga inay qur-aan ku akhriyaan si waxyaalahan guriga degan ee ka socda ay isku bedesho, gurigana uu u noqdo dee guri caadi ah, cabsidan faraha badanna ay ka tagto iyo waxyaalahan guriga dhex socda. Laakiin wadaadadii markay gurigii maalimo qur-aan ay ku akhrinayeen, ay ku dhaheen Iqbaal, hadda bes, guriga xaalkiisa wuu degan yahay, hadday jin iyo waxaa degan yihiin guriga waan ka saarnay. Iqbaal iyo qoyskiisii way farxeen, gurigii ayay dhaheen maasha Allah, hadda wuu hagaajisan yahay, gudaha iskaga galeen. Laakiin wadaadadaasi markay sidaa uga tageenba, isla habeenkaa markay saa u seexdeenba, cabsidii way soo laabatayba, oo wixii ay guriga dhex socday, codadkii, wixii qoysku way maqlayeen. Marka Iqbaal wuxuu yidhi, wadaadadii maadaama wax qaban waayeen, waa inaan u yeeraa saaxiriin, saaxiriinka jinka la macaamila, si ay jinkay adeegsadaan iyo shayaadiinta jinka guriga ku jira ay ugu adeegsadaan, gurigan uga saaraan. Saaxiriintii markuu u yeeray, gurigii ay de waxoodii qiiqii beladii ay ku shideen, wax ku akhriyeen, guriga xaalkiisa waxba iskama bedelin, waa sidii. Markaa saaxiriintii waxay dhaheen, anagu gurigan waxa ka socda maba garanaynaba, waxba arrinkan kama qaban karno. Saaxiriintiina guriga way isaga tageen. Marka waxaa jiray saaxir weyn oo arrimaha sixirka iyo waxaa aqoon u lahaa. Saaxirkaasi marka saaxir takhasus ayuu ahaa. Si darteed saaxirka ayuu u yeeray, dadka ayaa u tilmaamay, wuxuu yidhi, saaxirow, xaalkaas ay haystee, bal gurigan jinka ku jira ka saar. Saaxirkan marka saaxir jiman waaweyn ay la shaqeeyaanoo faaliyaha oo bele buu ahaa, ilaa baa ka magan galnay. Saaxirkaasi marka waxa uu bilaabay gurigii markuu yimi qambuurkiiyo wixii inuu shito. Saaxirkaasi gurigii ayuu bilaabay inuu wax ku akhriyo. Marka saaxirkan maadaamay jin la shaqeeyaan, jinka ayaa wax u sheeg sheegay. Marka saaxirkan wuxuu dareemay in ay jirto dhacdo dulmi ah, dulmigaas oo qof loo geystay. Iqbaal buu u yeeray, wuxuu ku yidhi, Iqbaalow, waxa ii muuqda dulmi in uu jiro dhacay, laakiin dulmigaa dhacay runtiisa haddii aadan ii sheegin marka hore, aniga gurigan waxba kama qaban karo, laakiin wax walba haddii aad xaqiiqadooda ii sheegtid, gurigan waxbaa ka qaban karaa. Ee runta aan kuu sheego waa maxay? Hadda ka hor ma jirtaa cid la dhibaateeyey, cid la dulmiyey? Kadib waxa uu bilaabay Iqbaal in uu saaxirkii runta u sheego. Saaxirkii markuu hadalka Iqbaal uu maqlay, waxa uu yidhi, Iqbaal oo idhegayso, dhibaatadu gurigan kamaba socotaba, ee guriga ay dhibaatadani ka socoto oo loo baahan in wax laga qabto waa guriga ay Siili lahayd. Siili waa gabadhii 1994-tii ayadoo ay dhimatayba, gabadhii ugu horreysay dhimatay weeye. Waa uu soo tegey saaxirkii marka guriga Siili ayuu soo aaday. Gurigaa Siilina hore waxaa loogu bixiyey guriga jinka, cidna agtiisa ma soo marto. Siduu u socday saaxirkii, guriga ayuu gudihiisa usoo galay. Xilligaa taariikhdu marka waxay ku beegneed bishii koowaad 2026-kii. Waxa uu bilaabay guriga habeennimo jimco ah inuu galo. Kadibna waxa uu bilaabay guriga inuu ka shido foox uunsi aad u tiro badan, isagoo bilaabaya waxyaale uu garanayay inuu ku akhriyo. Laakiin guriga dadkii jaarka la ahaa, dadkaa jaarka la ah, ayuu guriga codadna kama maqlayn, qaylana kama maqlayn, wax dhibaato ana kama soo gaarayn. Laakiin gurigaa dadka dega oo keliya ayay dhibaato ka soo gaaraysay. Jaarku marka maadaamay ogaayeen gurigan in qoyska lahaa mar hore ay ka guureen, cidna aysan degin, habeenkaa arrimaha layaab kale ee guriga ka dhacaya ayay la yaabeen, oo ah haddee guriga qiiqa ka soo baxaya, codadka ka imaanaya. Jaarkii way shakiyeen, waxay dareemeen inay wax khaldan yihiin. Marka ayay isdheheen, guriga dhibaatadiisa intaysan ina soo gaarin, kolba cid ayaa ku jirta wax ka samaynaysee, booliskaba u sheegaba. Mid ka mid ah jaarka ayaa teleefonkiisa qaatay, xarunta booliska ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi, guriga nagu dhow dhibaataa ka jirta, cabsi baan ka dareemaynaa, qiiq baa ka soo baxaya, codad baa ka imaanaya. Marka guriga muddo ayuu ku waday ninkan saaxirka ah waxyaalahan uu ku akhrinayo, qiiqan uu ku shidayo. Habeen kasta oo jimcaana guriga wuu tegi jiray. Marka muddo maadaamay socotay, booliskina arrinkan la gaarsiiyey. Xilligaa taariikhdu marka waxay ku beegneyd booliska la gaarsiinaya arrinkan bishii afraad 2026-ka ayay ku beegneed. Haddan bishee ku jirnaa? Waxaa ku jirnaa bishii sideedaad oo dhammaada, yacni 4 bilood iyo bar ka hor bay ahayd. Sidaa darteed booliskii marka arrinkan ay soo gaartay, booliska marka si ay arrinkan usoo xaqiijiyaan, waxay go'aansadeen guriga inay u diraan askar dhar cad ah. Askar baa dharka shacabka oo kale loo geliyey. Waxaa la yidhi, guriga cidda ku jirtay waxay ka samaynayso waa inaad soo ogaataan. Hadday guriga boolisku iska tagaan, yacni waxay is dhaheen qiiqan iyo waxaan ka imaanaya xaqiiqadooda dhabta ah ma ogaanaysaan. Marka booliska dhar cadka ayaa meesha loo diray. Booliska marka ayagoo dhar cad gashan oo dharka shacabka xiran ayay guriga ku ag wareegteen. Booliskii markii ay guriga gaareen dhar cadka gashnaa, Guriga waxay ku arkeen yacni asbuuciiba hal habeen nin wadaad ah oo guriga imaanaya. Ninkaasina waxa uu bilaabayaa gurigan inuu wax ku akhriyo. Isla markiiba guriga ayay gudaha ugu galeen. Markii hore way daawanayeen wuxuu ku akhrinayay ayay fahmi waayey qiiqan uu shidayo, uunsigan. Waxa markay arkeen bay waxay dareemeen inuu yahay kuwan saaxiriinta ah. Gudaha ayay ugu galeen, way qabteen, waxay ku dhaheen: "Gurigan maxaad ka dhex qabanaysaa?" Waxa uu yidhi: "Gurigan dhibaato qoys kale haysata ayaan rabaa in aan gurigan ka hagaajiyo. Oo gurigan waad ogtihiin, waa guri laga guuray, waa guri la dhaho jin baa degan, laakiin gurigan arrin la yaab leh ayaa ka dhacay. Qof ayaa lagu dhex aasay 34 sano ka hor. Dhibkaasina wuxuu ka imaanayaa qofkan lagu dhex aasay." Booliskii waxay dhaheen: "See macquul ku tahay? Qof 34 sano ka hor la aasay hadda maba noole, wuu dhintee, see dhib u keenaya?" Waxa uu yidhi: "Anigaba ilaa hadda taas ayaan la yaabanahay. Arrinkaa xalkiisa ayaan ku guda jiraa. Qofkaasi ma qof jinniya la saaxiib la ahaa miyuu ahaa? Ma jinnihii baa u aaraya? Ma ruuxaantiisibaa arrinkan samaynaysa? Ilaan Hindida ruuxaan iyo waxaase aaminsan yihiin." Booliskii marka waxay dhaheen: "Waayahaye, adiga sheekadan yaa kuu sheegay? Waxan yaa kaaga sheekeeyey?" Waxau yidhi: "Arrinkan Iqbaal baa iga sheekeeyey, isagaana hawshan u qabanayaa oo dhibku guriga uu degan yahay isagaiyo qoyskiisa ayay ka jirtaa." Markii booliskii Iqbaal bay u yeereen, Iqbaal ayay waxay bilaabeen in ay su'aalo weydiiyaan. Iqbaal wuxuu yidhi: "Aniga ruuxayga arrinkan waxba kama garanayo, laakiin waxaa maqlay guriga hadda ka hor in qof lagu aasay, cidda ku aastayna ma garanayno, laakiin gurigeena dhibaata ka dhacday, cabsi badan baa ka jirta, walaalkii xataa cabsidaa darteed ayuu u dhintay." Boolisku waxay dhaheen: "Walaalkaa ma dhintay?" "Haa." "Oo waayahay, walaalka hadduu dhintay dhimashadiisa mala diiwaan geliyey? Yacni shahaadadii dhimashadiisa aawe? Dhakhtarkee yacni baaritaan ku sameeyey dhimashadiisa? Maxaa ku dhacay walaalka?" Waxau yidhi: "Walaalkii wadnaha istaagay, kadibna waa la aasay. Yacni see la isaga aasaa? Baaritaan laguma samayn inuu si saxa u dhintay, inuu nool yahay. Adeero, caddayn keena, dhimashada walaalkaa wax ansixinaya la imo, shahaadadii dhimashada keen." Markii su'aalaha la weydiiyey, Iqbaal iyo qoyska Shamsudiin dib bay u laqeen, yacni waxay ka jawaabaan ayay garan waayeen, sababtoo ah iyaga waxay dhaheen 15 sano ka hor ayuu dhintay, laakiin waraaqadii dhimashada keen markii lagu yidhi, Iqbaal indhuhu taagtaagay. Xaaskii Shamsudiin markii la weydiiyey indhahay taagtaagtay. Waayay waxa la yidhi: "Haddii aydan waraaqadii dhimashada xataa aydan hayn, qabrigii lagu aasay bal nageeya, qabrigii aan baaritaan ku samaynay." Indhahay taagtaageen. Ee see wax u jiraan? Idinku waxaa leedihin qofbaa dhintay, qofka markuu dhinto waa la qaada, waa la aasaa, xaggee ku aasteen qofkii? Qofku qof muslimuu ahaa, hinduu ma ahayn. Haddii la dhihi lahaa waa la gubay, waxaa khasab ah in qabri lagu aaso. See wax u wadaan idinka? Markaa sir weyn ayaa halkaa ka kashifmatay. Sirtaa weynna waxay noqotay Shamsudiin maba dhimanba, ee dhimashadan beenta ee feega ah isaga ayaa matalay. Bolisku markay baaritaan sameeyeen waxay ogaadeen Shamsudiin inuu nool yahay, uuna ku nool yahay magaaladan Axmedibaad magaalo ku dhow, magaciisina uu bedelay, tagsiilana uu magaalada ka yahay, magaca uu la baxayna uu yahay Mutasara. Booliska arrinkaa markay ogaadeen, ayagu muhiimad maba siinba arrinkaa Shamsudiin, ee waxay muhiimad siiyeen gurigan qofka ku aasan xaggee ayuu kaga aasan yahay. Waxay bilaabeen guriga gebi ahaanba in ay baaritaan ku sameeyaan. Marka arrinkan waxaa ka war helay gurigan ninkii degnaa ee la dhihi jiray Saadiq Khan. Saadiq Khanna waxa weeye Saaliye gabadheeda ninkii qabay. Ninkaas wuxuu maqlay in guriga isagii qoyskiisa ay ka soo guureen, boolisku inay baaritaan ku hayaan qof gurigaa lagu aasay, sidoo kalena in la sheegay dhibaatada guriga ka dhacaysay iyo guryo kaleba in qofka guriga ku aasan uu ka dameeyey. Arrinkaa markuu maqlay Saadiq Khan wuu soo cararay, gurigii ayuu yimi, booliskii oo gurigii baaritaan ku haya oo raadinaya qofka ku aasan. Waxaana uu yidhi: "Arrin ayaan rabaa inaan inii sheego, arrinkaas aan la kulmay muddo 34 sano ah ka hor." Booliskii marka waxay dhaheen: "Waaye haye, arrinkan aad la kulantay waa maxay?" Waxaa la fadhiistay marka dembaarihii kiisakan mas'uulka ka ahaa, Saadiq Khan. Waxa uu yidhi: "Habeen habeenada ka mid ah 34 sano ka hor, indhahayga waxaan ku arkay haweeney lagu tuurayo god ceel ah oo guriga ku ag yaalay. Godka ceelka ah wixii wakhtigaa ka dambeeyey waa la daboolay. Ee waayahay, cidda dabooshay noo sheeg." "Aniga ruuxayga ma garanayuu yidhi. Kadib boolisku waxay dhaheen: "Godkaasi halkuu ku oolaan jiray ma noo tilmaami kartaa?" "Haa," buu yidhi. Meesha ayuu u tilmaamay. Booliska marka waxay bilaabeen in ay meesha qodaan. Xilligaa taariikhdu waxay ku beegneed 29-kii bishii afaraad 2026-kii. Waxay bilaabeen boolisku inay cagaf soo qaataan.
Waayo halkaasi ma ahayn meel gacanta lagu qodi karo, sababtoo ah aad ayay hoos ugu qodnayd. Haddii la dhaho gacanta lagu qodaya, waa lagu daali lahaa. Cagafti ayaa bilowday marka inay hoos u qodo. Cagaftaasi ceelkaa waxay qoday masaafo gaaraysa dherer ahaan ama qotada hoose 10 mitir ama 30 fiid ayay qoday. Markay hoos u qoday, waxaa halkaa ay boolisku kula kulmeen lafa bini'aadan. Lafaha bini'aadankuna lafo si gabalgabala u yaalla ay ahaayeen. 18 lafood ayaa halkaa laga soo saaray. Sidoo kale 18-ka lafood waxaa meesha kula jiray farnaati dahab ah. Boolisku waxay bilaabeen markiiba in ay lafaha u diraan xarunta baaritaanka si loo ogaado qofkan meesha lagu aasay 34 sano ka hor qofka uu yahay, ma qof dumara ma qof raga. Marka dhakhtarka sharciga ayaa loo diray. Markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in ay tahay qof haweeney ah. Haweeneyda halkaa laga helayna cidda ay tahay lama garanayn. Marka waxay bilaabeen in ay baaritaan ay sameeyaan booliskii dambaarayaashii. Markay baaritaan sameeyeen, waxay ogaadeen haweeneyda magaceeda. Haweeneyda magaceeda Farnaasa ayaa la dhahayay. Farnaasa waxaa jiray wiil walaalkeeda ah oo la yidhaahda Liiqaat. Wiilkaa xilligaa cimrigiisu wuxuu ahaa dhowr iyo 60 sano jir. Sidoo kale laba gabdhood ay walaalo ahaayeen ayaa jiray. Qoysakani gabadha mar hore ayay waayeen, laakiin baaritaan sannada kadib ayay ku sameeyeen. Booliska ayay u xil saareen arrinkan. Booliskuna arrinkan wax saasaa kamaba sii qabanba. Markii la waayey, yacni kiiska waaba la iska xiraba, cidna muhiimad gaara ma siin. Marka gabadhan waxaa DNA laga qaaday lafta boodadeeda si loo ogaado gabadhani inay tahay Farnaasa ee walaasha Liiqat inay tahay inaysan ahayn. DNA-gii gabadhan iyo DNA-gii Liiqat baa laisku eegay. Waxaa la ogaaday labada DNA in ay isleeyihiin, natiijaduna ay tahay 100%. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Farnaasa waa tuma? Aan dib u noqonno 1990-meeyadii, dib inoogu celiya, weliba 92-dii dib xilligaa inoogu celiya. Gabadhan Farnaasa la dhahaa ayagudu waxay ahayd xilligaa gabar cimrigeedu uu ahaa 17 sano jir. Marka ayadu waxaa loo guuriyey wiil dhalinyaro ah ay isku cimri yihiin. Wiilkaasi ayadu way isku dhaceen, kadibna way kala tageen. Ayadu wakhtigaa qoyskeeda oo ka dameeyey guurka wiilkaas ayay isku xanaaqeen, wayna isku xumaadeen. Waxay go'aansatay markaa qoyskeeda inay kasoo tagto. Waxay soo aaday magaalada Bombay ayadoo doonaysa in ay noqoto atiriisho caan ah oo filimaanta jisha, maadaamay ayadu ahayd gabar qurux badan. Markay Bombay timi, waxay heshay dhowr jiliin. Dhowrkaa jiliin atirishad ayay ku noqotay, laakiin wakhtigaa atirishad caana oo la yaqaano ma ahayn. Atirishad iska yani yaryarka ayay ahayd, waaweynka xilligaa ma aysan gaarin da'dooda. Marka xilligaa ayadoo ku jirta fanka oo jiliinkeeda uu socdo, waxay Bombay kula kulantay Shamsudiin. Shamsudiin xilligaa Bombay wuxuu ka ahaa tagsiile. Sidoo kale Shamsudiin xaas hore ayuu qabay uu lahaa. Gabadhan markay isbarteen way saaxiibeen, markasta wuu soo booqan jiray, tagsigiisa ayuu ku qaadi jiray, ilaa markii dambe labadoodu xiriirkoodii saaxiibtinimada jacayl isku bedelay. Shamsudiinna guur uu ka codsaday, ayaduna ay ka aqbashay. Muddo 4 sano ah marka uu qabay, markii lasoo gaaray 1992-dii, Shamsudiin waxa uu go'aansaday in hanti fara badan uu lahaa xaaskiisa weyn uu ku qoro, yacni hantida inta ugu faraha badan in yar uu kala soo haro. Marka waxaa arrinkan ogaatay gabadhii Farnaasa ahayd. Farnaasa marka arrinkaa way ka xanaaqday. Maalin maalmaha ka mid ah, Shamsudiin oo Axmed Baad jooga ayay soo wacday. Xilligaa marka waxaa jiray taleefanada dee laynlaynka oo dhulka hoostiisa mara. Taleefanka ayay kala soo hadashay. Waxay tidhi, haddii aanan aniga hantida xaqa aan u leeyahay aadan igu soo wareejin, aniga waxaan imaan doonaa Axmed Baad, waxaana xaaskaaga iyo qoyskaagaba u sheegayaa inaan aniga aadi qabtid oo xaaskayga tahay. Shamsudiin marka xaaskiisa weyn aad buu jeclaa. Waxa uu diidanaa arrinkan haddii bannaanka usoo baxo inay fadeexa dhacayso, xaaskiisa weyn isku dhacayaan, ay kala tegayaan. Shamsudiin markaa waa uu baqay. Isagoo baqsan ayuu wuxuu yidhi, arrinkan waa xalinaynaa ee adiga xaalka deji. Shamsudiin waa uu soo tegay isagoo aad u gariiraya oo ka baqaya dee xaaskiisa weyn arrinka inay ogaato. Waxa uu u yimi saaxiibkiisa Cabdulkariim. Cabdukariim ayuu arrinka u sheegay iyo walaalkiisa Iqbaal. Hal meel ayuu arrinka kula wadaagay. Cabdukariim iyo Iqbaal arrinkii waa la gorfeeyey. Waxaa go'aan lagu qaatay in gabadhan laga takhaluuso Farnaase ah. Gabadhan Farnaase ah marka qaabkee uga takhalusnaa baa la yidhi. Marka Cabdikariim waxaa jiray gabarh ay isgaranayeen, Siili la dhaho. Siilina waa gabadha guriga ku yaala xaafadan Qotob Shahar la dhaho iska leh.
Siili ayaa loo yimi. Siili waxaa lagu yidhi, arrinka ayaa rabnaa in aad naga caawisid. Siili marka Cabdikariin aad bay ku kalsooneed, sidoo kale Shamsudiinna way taqaanay. Waxay tiri, waayahay, dhib male, haddii saas yahay arrinku anaa inagu caawinaya. Waayo waxay u sheegeen xaqiiqada dhabta oo ah in Shamsudiin baxar geli doono, xaaskiisa weynna ay ka tegi doonto, Shamsudiinna arrinkaa uu doonayn. Shamsudiin marka arrinkaa Siili iyo Cabdikariin iyo Iqbaal waxay dheheen, waan kaa caawinaynaa. Xilligaa marka guriga Siiliyo qoyska Siili ma aysan joogin, oo qoysku xalfad guur ayaa jirtay oo qoysku ay lahaayeen. Xalfadda guurka marka guri kale ayay ka dhacaysay, sidaa darteed waxay ku khasbanaayeen qoyska Siili oo dhan xalfadda inay ka qayb galaan. Siili tan keliyo xalfadda ka baaqatay ayay ahayd, waxayna uga baaqatay qorshahan dartii. Qorshahanna Shamsudiin ayaa Siili lacag ku siinayay. Sidaa darteed markay qoyskii tageen, Shamsudiin waxa uu la hadlay xaaskiisii Farnaasa, waxaana uu ku yidhi, Farnaasa, arrinkan waa xalinaynaa, adiga waa inaad Axmed baa timaadaa. Xilliga ayuu safar bayba kusoo jirtayba. Waayahay bay tiri, haddaba soo gelayaa. Waa khayr buu yidhi, anaa kuu imaanaya, kusoo qaadaya. Gaarigiisa tagsiga ayuu ku doonay, waa uu soo qaaday miskiintii Farnaasi ahayd. Siduu u waday guriga Siiliyo ayuu keenay, isagoo guriga uga dhigaya guri uu isagu leeyahay. Waxa uu yidhi, niyadaada deji, lacag baad u baahan tahay soo maahan? Dhanka lacagta anaa waxaasoo dhan habaynaya, xalinaya, adiga caawa isteji oo seexo. Maskiinta Farnaasa ah gurigan maadaama ay timi, ayadu isma lahayn qorshe ayaa lagu degayba. Waxay bilowday in ay iska seexato, laakiin habeen markii markay ahayd, maskiintii waa la qabtay, waa la gowracay oo la khaarijiyey. Xilligaa Farnaasa cimrigeedu 21 sano jir ayay ahayd, oo muddo 4 sano ah ayay wada noolaayeen ayada iyo Shamsudiin. Ayada markii la khaarijiyey, ay gowraceen oo midi la dhacayn ay dileen, meydkeedii ayay soo qaadeen, kadibna ceelka ayay ku tuureen guriga agtiisa ku yaalla. Maadaama ceelka ay ku tuureen, ceelkaasi qaab yacni hoos u dheer ayuu u qodnaa. Marka maadaamuu dhismaha uu yaqaanay Shamsudiin, khibradna ku lahaa qaabka wax loo dhiso, xilliga dhismuhu ka shaqaynayay, waxa uu bilaabay in uu ceelkii uu daboolo. Ceelkiina qaabka uu u daboolay waxa uu ahaa qaab sidii yacni dhul caadi ah. Ceelkii wuu habeeyey, shamiituu mariyey, kadibna ciid buu dusha ka saaray, qaabkaas si fiican buu habeeyey. Laakiin habeenkaa markay gabadha ceelka ku tuurayeen, waxaa arkay Saadiq Khan. Saadiq Khan isagoo xilliga arooska ka yimi oo guriga alaab ka soo doonay oo raba inuu noqdo ayuu arkay iyagoo ceelka dee gabadha ku ridaya. Saadiq Khan markuu arkay wuu ku naxay, laakiin Saadiq Khan isaga ruuxiisa waa la qabtay. Waxaa lagu yidhi, na dhegayso, annagaa arrinka samaynay, haddii aad arrinkan isku dayday inaad booliska la wadaagtid, adigina waan ku dilaynaa, sidaan qofkan u dilin oo kale kuu dilaynaa, oo kadibna cidna kuma ogaanayso, saasa kuu qarinaynaa. Saadiq marka hanjabaadda wuu ka baqay. Waxa uu go'aansaday afkiisa inuu xirto, uu aamuso. Muddo marka 34 sano ah ayuu aamusnaa. Markuu ogaaday boolisku inay guriga yimaadeen oo baarayaan qof guriga lagu dhex aasay, markaa ayuu go'aan ku qaatay inuu arrinkan sheego, laakiin dee isagoo dadkii weli qarinaya oo ka baqaya Iqbaal iyo in ay isaga khaarijiyaan. Laakiin markii dhakhaatiirtii meydkii loo geeyey, la ogaaday dee meydkan in la dilay, midi lagu dilay, booliska marka arrinkan oo dhan markay ogaadeen, waxaa la bilaabay in la baaro Shamsudiin. Shamsudiinna ugu dambayn waa lasoo qabtay, isagoo xilligan cimrigiisa uu yahay 61 sano jir. Shamsudiin markaa waxaa la bilaabay in la waraysto, wax walbana siday u jiraan ayuu u qirtay. Wax walba waa uu sheegay inuu arrinkaas sameeyey, sababta uu u sameeyey, waxaasoo dhan. Marka Shamsudiin ayaa laga ogaaday. Shamsudiin markuu qirtay, walaalkii Iqbaalna uu arrinka kula lug lahaa, isaga iyo walaalkii Iqbaalba waa lasoo qabtay, xabsiga ayaa loo taxaabay. Markay taariikhda ku beegneed 9-kii bishii May ama 9-kii bishii shanaad 2026-ka, ayagu weli waa xukun sugayaal. Waxay sugayaan uun in xukunkooda lagu xukumo, maadaamay dilka ay geysteen muddo 34 sano ah ka hor. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah oo ilaa hadda la isweydiinayo, waa la gartay gabar baa la dilay, laakiin cabsidan guryaha ka dhacday maxay ahayd, oo sidoo kalena laba qof noloshooda ay ku waayeen? Dhakhaatiirta qaar cilmi nafsiga waxay dhaheen arrinkan waxaan ku tilmaami karnaa arrin nafsi ah, oo markii ay qofkaa dileen xanuun ay ka qaadeen dilkiisa, cabsidan iyo waxyaalahan ay arkayeen. Laakiin arrinkaas dhakhaatiirtii macquul uma noqon. Su-aalo kalaa meesha ka daba yimid, su-aalahaasoo ah haddii ayagu ay dilkaa geysteen, dadka kale maxay waxaan u arkayeen, oo dadkan guriga yimaada maxay guriga uga cararayeen?
Guriga maxay codadka cabsida badan uga maqlayeen? Dhakhaatiirtii marka ja isku yar baa laga qabtay, xaaladdii way ku adkaatayba. Sidoo kale Shamsudiin wuxuu sheegay inuu harsan waayey, sababtuu dhimashada u matalayna waxay ahayd in uu cabsida guriga ka jirta uga baxsado. Arrinka ayuu isagu sheegtay, laakiin dadka qaar waxay dhaheen gabadhan jin baa caawinaya gabadha dhimatay, oo jin ayay xiriir la lahayd baa dhici karta, ama jin baa jeclaa, ama jin bay shaqo ku darsan jirtay. Marka jinkii ayaa dhimashadeeda ka xanaaqay, kadibna ayada u argudayay oo dadkana ka cabsiinayay. Qaar kale oo Hindida ka mid ahna, Hindida waa iska taqaaniin, ruuxaani waxaas iska aaminsan tahay, waxay dhaheen ruuxaantii gabadha ayaa guriga dadka kaga cabsiinaysay, rabtayna inay aarsato. Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay cabsidan faraha badan ee guriga ka jirtay iyo gurigan Shamsudiin waxay bannaanka keentay dilkii 34 sano ka hor dhacay. Yacni kiisa kan 34 sano ka hor dhacay waxaa lagu tilmaamay kiisaan caadi ahayn, inkastoo dhakhaatiirtu ay ku tilmaameen waxyaalahan cabsida badan xanuun maskaxda ku dhacayo, dee xaaladda laga qaaday in ay tahay. Laakiin xaqiiqada dhabta annagu waa fahmi karnaa waxaani inaysan xanuun maskaxda ku dhacay uusan ahayn. Dadkan oo dhan sidan uma baqi lahayn, oo intaasoo dada maxaa xanuusiyey? Dadka dhibka geysto kaliya may xanuustaan? Labadan waabaa la gartay, dhib bay geysteen, cabsidii darnayd darteed ay u dhinteen. Marka su-aalo fara badan baa laiska weydiinayay, ilaa hadda su-aalaha jawaaba looma hayo. Marka sideedaba qofku hadduu qof dilo, dilku sidiisaba halis weeye, way adag tahay qofku Ilaahay doonayo inuu fashiliyo inuu isqariyo. Hadda waxaa jirtay maalimahan qiso socotay baraha bulshada. Qisadaasi wiil dhalinyaro ah social mediaha ku arkay ayaa waxaa gacantiisa sababsaday wiil ay saaxiiba yihiin. Marka wiilkaas saaxiibaha ay yihiin markii uu gacantiisa sababsanayay, cidna lama joogan, cidna ma arkayn. Taariikhdu xilligaa waxay ahayd marka 2019-ka ayay ahayd. Wiilkaasi marka kiiskiisa waxaa la bilaabay in xilligaa loo gudagalo waaxii baaritaanka booliskii. Marka si kastoo kiiska loo baaray, wax caddayn ah waa la waayay ciddii dilkaa geysatay. Xataa dadka qaar waxay sheegayaan wiilka saaxiibkii markii yacni uu dilay kadib inuu isagu dadkii ka qayb qaadanaya aaskiisa iyo uu ahaa, laakiin ma xaqiijin karo, ma dhihi karo arrinkaas waa xaqiiq, laakiin meelaha qaar saan ku maqlay weeye, oo yacni inuu aaskiisa ka qayb qaatay in kale ma kala garan karo. Laakiin dadka qaar ayaa sidaa dhahay, maadaamuu saaxiibkii ahaa, aaskiisu ka qayb qaatay, janaasadiisu tegay, cidna marka isaga kama shakin oo isma dhihin dee wiilkan saaxiibkii ayaa dili kara. Sidaa awgeed kiiskii baaritaan baa lagu sameeyey, boqolaal qof baa loo soo xiray, baaritaan lagu sameeyey, dad baa xataa loo dhaariyey, laakiin cid ku lug leh waa la waayey. Eedaysanayaal way jireen cid looga shakiyey, laakiin caddayn cad oo ciddaa lagu helay haba yaraatee ma aysan jirin. Marka wiilka saaxiibkiisaa dilay waxa uu bilaabay inuu waddanka iskaga cararo, inuu waddamada uu tago ilaa Gariiga, Turkiga, meelaha uu soo wareego, ilaa ugu dambayn markuu xataa Yurub, dee Gariiga waa Yurub, Yurub markuu tegay ugu dambayn uu soo laabtay muddo 7 sana ah kadib, taariikhdu markay ahayd 2026-ka, xilligan aan ku guda jirno. Marka uu soo laabtay magaalada Boosaaso ayuu tegey. Kiisakan magaaladu ka dhacay marka magaalada Qardho ayay ahayd. Waxa uu bilaabay in uu booliska la soo hadlo oo dhaho: "Waxaan ahay qofkii dilay wiilka hebel hebel la dhaho, taariikhdu markay xilligaasi xilligaa ku beegneed, waxaa rabaa aniga wixii sharcigu uu qabo in la imarsiiyo, yani shareecadu waxay qabtay diinta Islaamka in la imarsiiyo." Markaa wiilkii waa booliska u tegay, way soo qabteen, way wareysteen. Waxaa la yidhi: "Sabab maxaa yani kuu kalifay inay isa soo dhiibtid? Ilan 7 sano ka hor buu dilkan geystay." Waxa uu yidhi, yani markasta saaxiibkii wejigiisa hor imaanayay, habeenkii saaxiibkii baan arkayay, hurdo yacni fiican waa ladi waay, waan seexan waaye, qarow qarow, cabsi cabsi, yacni hurdo waa seexan waaye. Markasta saaxiibkii baa hor imaanayay, yacni "Maxaa ii dishay saaxiibow?" buu lahaa. Marka waxyaalaha markaan arkay aniga aan seexan waayey, aan nolol raaxa leh aan heli waayey, waxaan go'aansaday xaqa isaaran in la iga rogo. Sababtaan isku soo dhiibayna waa sidaas. Marka mararka qaarkood dilku wax wanaagsan ma, Ilaah baa dhiig bini aadan ka magan galnay, waliba qof islaama inaan dhiiggiisa daadino. Marka waa qadarkaa qornaa, isagu isma lahayn saaxiibkaa baa dilaysaa, gacantaadu sababsanaya. Marka badanaa carada ha la iska ilaaliyo. Haddii aad qof isqabataan, aad saaxiibatiin, in yacni aad carootid oo shaydaan kugu sababo inaad gacan qaadid oo qof aad dishid, iska ilaali. Sababta dhiigu haddaa xataa isqarisid, sanado fara badan kasoo wareegaan, dhiigga qofka islaamka ma qarsoomo, mar uuma banaanka yimaada. Marka dadka badanaa dhalinyarada inay isdilaan oo dhib isku geystaan caradaa ka keenta. Marka qofku waa inuu badanaa caradiisa ka adag yahay. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam waatuu yidhi: "Ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin."
Marka haddaad xanaaqdid, shaydaanka kaa faa'iidaysanaya. Markasta waxa isku dayda aad xanaaqdid inaad caradaada kantarooshid, ama meesha aad ka xanaaqdid inaad ka tagtid inta caradaada soo degayso. Haddaba wiilkaa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, kan dilka geystana wiil iska dhalinyara ayuu ahaa. Dhalinyaranimadu waa iska dhib badanta marxaladda dhalinyaranimada marka lagu jiro. Isagana saaxiibkii gacantiisa ayuu sabsaday, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Saaxiibayaal, haddaba waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajeynayaa qisada hore inaad aada uga hesheen, qiso xiisa leh ee ahayd. Marka idinka ahaan waxayna weydiinayaa, dadka waxay ka cabsiinayay oo yacni rafaadinayay, qaarkood yani cabsida daran darteed ay u dhimanayeen, yaad isleedihin ayaa arrinkaa ka dambeeya? Arrinkaa majin baa ku lug leh, mise yacni sida dhakhaatiirtu sheegeen waa xanuun nafsi oo maskaxda ku dhacay? Bal idinka ahaan dhankee u qaadi lahaydeen? Fikirkiin waa noo muhiim. Dhanka hoose commentiga, saaxiibayaal, nagula soo wadaaga. Waxaan rajeynayaa qisada inaad ka hesheen oo inay xiise gelisay. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahay, siina share gareeya muuqaalkan oo la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.